Shirkadda Jabane ayaa qaybteedii labaad ee subermarketka waxa ay ka furatay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda 150-ka, iyadoo qaybteeda koowaad ay hore ugu taallay xaafadda Xero Awr. Munaasabadda xadhigka jarka ayaa waxaa ka soo qayb galay maayirka Hargeysa, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah xukuumadda iyo guddoomiyaha guud ahna mulkiilaha shirkaddaasi. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasna warbixin qoto dheer ka jeediyey mulkiilaha shirkadda Jabane, Mukhtaar Cabdi Maxamed. Waxaanu halkaasi si kooban ugaga warbixiyey waxyaabaha lagu iibin doono qaybtaasi labaad.
Iskugu nimid xafladda subermarketka laga furay 26-ka Juun, waana subermarket wax kasta oo cunto iyo wax kasta oo la cabiyo, wax kastaoo la marsadaba haya. Maasha Allah, qaybtii labaad ayaanu halan ka furray shirkadda ama subermarketka Jabane. Qaybtii labaad ayaanu halan ka furray. Xaafad walba iyo gobol kasta iyo degmo kasta inaanu ka furro ayaanu rajaynaynaa. Idinkuna ducadana soo raaciya.
Kooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii goobtaasi ka soo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Cabdirashiid Ibraahim, xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi iyo xildhibaan Cali Qaran. Waxaanay halkaasi ka baarigeen shirkadda Jabane.
Caawa sharaf weyn bay runtii noo tahay inaanu halkan u nimaadno, inaanu baarigno, ka qayb qaadano furitaanka suuqa cusub ee casriga ah ee Jabane, weliba qaybtiisii labaad, iyadoo aan ahayn markii ugu horreysay ee xaafadda Ibraahim Koodbuur ay qaybtii koowaad ka furan tahay, xaafadda 26-ka Juun, 150-ka ama Daloodho, oo muhiimad weyn runtii iyo baahi weyn u qabay in suuqan casriga oo kale runtii laga furo. Aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba, waayo marka aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa ganacsadaheenna. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu ganacsigan Ilaahay barakeeyo, uu ka dhigo mid guulaysta. Waxaan insha Allah Ilaahay ka baryayaa in sanadada soo socda aanu qayb ka noqonno Jabane suuqiisan oo aynu dalalka jaarka ka furayno, magaalooyinka kale ee waddanka ka furayno, ee dunidana runtii aynu ku ballaadhino.
Farxad iyo sharaf bay noo tahay inaynu halkan barakayno, xadhiggana uga jarno subermarketka Jabane qaybtiisii labaad. Runtii Mukhtaar iyo muxuu aha subermarketkiisu magaalada wax weyn bay ku soo kordhiyeen. Jabana One waa la wada yaqaanaa, magaalada wax weyn buu ku soo kordhiyey. Maantana waa inoo farxad inaynu qaybtii labaad furno. Waxaan Ilaahayda kuga rajaynaynaa inuu gobollada oo dhan soo gaadho. Weliba waxaanu aad ugu adkaynaa gobollada bariga.
Dhankiisa maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo munaasabadaasi xadhigka jarka goobjoog ka ahaa ayaa halkaasi uga duceeyey shirkadda Jabane. Waxaa kaloo uu halkaasi kaga hadlay waxyaabaha shirkaddu ay ku soo kordhin karto magaalada Hargeysa.
Shirkadda ugu ducaynaya in Ilaahay maaragtay maalka usii barakeeyo, si ay meherado badan oo sidan oo kale ah ay uga furaan degmooyinka iyo xaafadaha kale iyo gobollada kale dalkaba. Annaga ka golo deegaan ahaan, meherad kasta oo ku soo kordhay magaalada Hargeysa waa khayr u soo kordhay magaalada Hargeysa, waa cashuur u soo kordhay magaalada Hargeysa, waa qurux u soo kordhay magaalada Hargeysa, waa shaqo abuur u soo kordhay dhallinyaradayada. Waayo meheraddan imika waxaa laga yaabaa inay ka shaqaynayaan 8 qof. Dee markay ugu yar tahay 8 qof oo reer Hargeysa abaa shaqo ka helaya. Hortiisii inta waddada ku jeedaa nadaafaddii usoo kordhiyo qurux iyo bilic. Dadkii eriyada u dhowaabaa iyaguna adeeg fiican oo wanaagsan ka helaya xaafaddii, xaafaddiina qurux iyo camiraad ayuu u keenayaa. Marka arrimahaasoo dhan oo iskoobsaday, annagoo maaragtay ayna dhiirigelinayso, ayaanu mulkiilaha shirkadda ugu sii ducaynaynaa in Ilaahay maalkiisanuu siiyey Alla usii barakeeyo, u badiyo. Waxaanan insha Allahu tacaala ka rajaynaynaa in Ilaahay uu suuro geliyo in xaafadaha kale iyagana markaa meherado noocan oo kale ah meeshii baahi loogu qabo. Waxaa jirta xaafado badan, meelo badan oo subermarketyo badan isugu tegeen iyo meelo baahi loo qabo in maaragtay meherad sidan oo kale ah in laga furo. Markaa meelaha baahidaa loo qabo markaa inuu insha Allahu tacaala furo. Halkan dee anigoo markaa golihii deegaanka matalaya, anigoo degmadaydii 26-ka Juun matalaya, waxaan halkan uga ducaynayaa mulkiilaha, waxaan halkan uga ducaynayaa shirkadda. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa marka imika inaga xadhiga ka jarnay, kelmaddii baynu ka dhex odhanaynaa in markaas khayr u bilaabmo meheraddan oo caawaba insha Allahu tacaala intay furan tahay maaragtay wax badan laga iibsado. Shilin kastoo la kala iibsadaa oo laba qof ku kala wareegaa waa dhaqaalihii Somaliland oo wareegaya. Marka meheradani saasay markaa faa'iido badan iyo khayr badan ay u leedahay.
Ilaahay ou naga aqbal ducada, Ilaahu meheradda barakee. Inteenna timi ee maaragtay walaalkeen iyo shirkaddaba maaragtay in si meheradda furitaankeeda koowaad aynu u joogno na Ilaahay haynaga abaalmariyo. Waxaanan runtii doonayaa uun inaan kaaga mahadnaqa xaajina dee Ilaahay maaragtay kuusii barakeeyo maalka. Wax wanaagsan baad samaysay, magaaladaadii baad dhisanaysaa. Ilahay waxaan ka baryaa in Ilahay kuusii badiyo si aad magaalada usii dhisto.
Ugu dambayntii, mas-uuliyiintii halkaasi ka soo qayb galay oo uu ka mid ahaa maayirka magaalada Hargeysa ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray qaybta labaad ee subermarketka ee shirkadda Jabane ay ka hirgelisay xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.